الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay baabunahyi can natfi shaybi min allixyati walra'si wagayrihima ayaan maraynay. Baabunahyi reebitaankii buu u baab yahay can natfi shaybi ciridii in la tifo, la iska reebo, min allixyati garkii laga tifo, iwara'si madaxii laga guro laga tifo, iwa gayrihima labada keyrkood, oo cirida in laga fanfano oo laiska asturo, laiska siisiibo in laysu diiday. Iyo wa can natfil amradi garlaawihii inuu tiro asagana uu sii siibo, shacra lixyati garkiis tantiisana sii siibo, garkuu diidaabo iska sii siibaya, cinda awali duluucihi garka dhalashadiis awalkiis agtii, garka markuu usoo baxayo uu iska sii siibo, taas inay karaahiya tahay in la iska reebay ay tahay manhi, inay tahay manhi wax la iska reebay. Reebitaanka hadda kitaabka uma banbixin nahyiga, marka waa nahyu taxriim mushaabaha, inkastoo aan u jeedin matniga. Can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, ninka la yidhaaho Camri bni Shucayb waxaa laga wariyey can abi, aabiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi aweys wuxuu ka wariyey. Camri bni Shucayb aabihiis waa Shucaybka, jedka Cabdullahi bin Camar bin Alcaas waa jedka. Wuxuu ka wariyey ninka awowihiisa laga warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: Laa tantifuu ha tifina ashayba cirida ha tifina, ha iska siisiibina, ha gurina, fa inahu ciradu nuurulmuslimi muslimkii nuurkiisu waa yowma alqiyaamati qiyaama yoonkii ay nuur u tahay. Ciradu waa Nuure, ha iska gurina, ha iska tifina. Rawaahu Abu Daawuuda wa Tirmidiyu, Abu Daawud iyo Tirmidi weriyey, wanasaa'iyu biasaniida saxiixatin, isnaado oo fiicfiican. Wa qaala Tirmidiyu huwa xadiidu xasanun. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: man camila qofkii camal fala, camalan camal camal fala, camalkaasoo laysa aan ahayn caleyhi dushiisa amruna amarka inaan ahayn, fa huwa amarkaa raddun waa mid la naqe la radiyey. Rawaahu Muslimun. Haddii qofku uu camal camal falo, camalada camalkaasoo aanan kahayn waafaqsanayn, waa marduud camalkaas. Muxuu yahay oo kan hadda uu munaasib u yahay cirad in lala dagaalamo oo laiska tifo, laiska siisiibo, camalkayna ma aha, waa laiska ilaaliyo. Baabu waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay isticmaalaan midaan. Baabu karaahiyati listinjaa'i, istinjidii inay karaahiya tahay buu u baab yahay, bilyamiini midigta lagu istinjoodo, iwa masil farji, farjiga in la taabto in la iska reebo ay karaahiye tahay, bilyamiini midigta lagu taabto, min gayri cudurin cudur la'aan. Cudur la'aan, cudurka waxaa ka mid ahaan kara inay gacanta bidigta ay xanuunsan tahay, gacanta bidixda inay xanuunsan tahay mase ayba go-on tahayba, markaas waa daruuro. Laakiin si kala maya. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday qofka hadduu ku istinjoodo midigta, hadhowna oo raashinkii la galo, qaduraadkii istinjida waktigeedii gacantu ay taabatay buu xusuusanayaa, markaasaa raashinkii fiicnaa ayaa la xumaanaya, yaqsiga ka qabanaya meesha. Taa daraaddeeda isku nooc ma aha midigta iyo bidixda. Bidixda mustaqdarka ay leedahay, midigtana ma'kuulka mashruubkay leedahay. Cuntadii cabitaanka midigta waa, istinjada iyo meelaha la kahanayna bidixda waa. Can Abi Qataadata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, Abi Qataada waxaa laga weri rasuulka uu ka wariyey, rasuulka al wuxuu yidhi: idaa baala axadukum axadkiin hadduu kaadsho, falaa ya'khudanna dakarahu dakarkiisa uuna ku qabanin, biyamiinihi midigtiisa uuna ku qabanin.
Qofka hadduu kaadsho, markuu idaa wada rafcu limaa yastaqbil, markuu kaadinaayo gacanta midigta yuuna ku qabanin dakarka. Walaa yastanji biyamiini, midigtiisa inuu ku istinjoonin. Walaa yatanafas, yuuna ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Midigta istijid waxaa looga reebay waa sidaasoo hadhow waktiga cuntadu qofka iyo jaqsanaya. Saa daraaddeed midigta waxaa iskale raashinka, bidixdan istijadu. Haddana waxaa layidhi una ku neefsanin weelka markuu biyo cabayo. Biyaha in la qurquriyo oo laiscaburiyo oo beerka la dhaawacana ma aha, in weelka dhexda lagu neefneefsadana ma aha. Xooga markaad waddo aad ay neefi ku qabato, afka banaanka ka neefso, kadib ku cesho. Haddii la neefsado maxaa dhacaya? Laba xaaladood ayaa dhacayso. Marka koowaad waayo neeftaas waxaa laga yaabaa finfinin yar aadan iska jiray inay la soo baxaan, hadhow dambe qofka kaa dambeeya uu karho. Waxaa kaloo suurto gasha neefsiga isaga ah biyuhu wuu shiiriya, weelku waa shiiriya. Weelkii lagu neefsaday hadhow dambe waa soo shiirayaa, shiirtaasaana loo diidaa. Diinta dee waa wax nadaafadda aad loogu dadaashay. Wa fi lbaabi axaadiisu kathiiratun saxiixa. Baabka waxaa ku yaal axaadiis fara badan oo saxiixada. Baabu karaahiyati lmashi fi naclin waaxidatin, wuxuu u baab yahay in lagu socdo hal kab inay karaahiya tahay, aw khufin waaxidin, haddii kale hal khuf sigsaan oo hal xaba inaad ku socoto inay karaahiya tahay, ligayri cudurin, cudur la'aan in lagu socdo inay karaahiya tahay, iyo karaahiyati lubsi nacli, kabti gashageeda, iwal khufi qaa'iman xaalowe asagoo taagan, kabta iyo khufkaba asagoo taagan inuu gashado inay karaahiya tahay buu u baab yahay, ligayri cudurin, cudur la'aan. Kulli xabad xabadan u gaari doonaaye. Maxaa loo diiday horta kabta in asoo taagan uu gashado? Maya, hal hashi kab maxaa loo diiday? Awalan waxaa hashi kab loo diiday qofka hal kab hadduu ku socdo labadiis lugood misina qof dhutina oo kale waa lugta kabtale ayaa dheer, mida kala gaaban. Thaaniyan inuu kufaaba laga yaabaaba. Thaalithan shaydaanka ayaa isticmaala hal kab inuu ku socdo. Ayib, haddana maxaa loo diiday in taagni lagu gashado? Waxaa loo diiday sida qaalibka ah kabta markii qofka uu taagan yahay uu gashado, wuxuu u baahanayaa inuu gacanta uu la galo. Gacanta hadduu kabta uu ku soo maxaa rahda uu ku gashanayo gacanta iyo lugta iyo isku riixriixayo, waxaa ka muuqanayso hay'ad iyo qaab qaab daran, waa rundudsan yahay sida xoolo oo kale rundudsan yahay. Taasa marka taagnidiisaa fool xumaanayso, taasaa loo diidaa. Laakiin haddii uusan fool xumaanaynin, taagnidaas uu ku gashan karo, uu ka maarmo gacantaas inuu kabta la aado asagoo rundudsan, waa gashan karaa. Laa siyamaa kabaha ama gacanta u baahanayn. Kaba waxaa jiro dhulka markii la gashado oo sida dacaska oo kale aan u baahanayn. Ayib, marka waa sidaas, hal kab laguma socon karo, waa karaahiyo. Taagnina laguma gashan karo, waa karaahiyo. Waa haddii inaad rundunsto, inaad fooraarsato aad u baahan doonto waa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: laa yamshi axadukum, midkiin uuna ku socon, fii naclin waaxidatin, hal kab iuna ku socon, liyancalhumaa, labada ha gashado, jamiican dhammaanba, aw liyakhlachumaa, haddii kale iska siibo, jamiican dhammaanba. Hal kab haddii ka go'do, tan kalen ha siibo, gacanta ha ku qabsado, haddii ka labadaba ha gashado. Hal kab in lagu socdo labada lugood midaad u eexatay, thaaniyan inaad kufta halisa, thaalithan shareecadaaba kaa reebtayba. Shareecadun waxay reebto cilada ogo ha ogaanin, waa in loo hongaansamaa. Wa fii riwaayatin aw liyuxfihimaa jamiican, yakhlac lafdigeedii yuxfihima ayuu ku bedelay lafdigan, jamiican dhammaanba. Muttafaqun calayhi. Wa canhu raawigeed waxaa laga weri Abi Hurayra ahaa Qaala wuxu uhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquul asagoo dhahaaya: ida nqadaca shiscu nacli axadikum, axadkiina kabtiisa fargashigeeda hadduu go'o, falaa tamshi unu ku socon, fi lukhraa midi kalena, midaa go'dayba gacanta ku sida tan kale inuu ku socon, xataa yuslixahaa, ilaa uu ka hagaajiyo midaan go'day, ilaa uu suubiyo. Hal kab hadday kaa go'do, tan kalena siib. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Waa sidaan soo sheegaynayo, hasha kab inaad gacanta ku sido, mid kalena aad kab geliso, labadii lugood u kala eexatay, cadli maaha. Cadli hadda meel kasta waa inuu galaad. Baabu nahyi can tarki nnaari fi lbeyt, wuxuu u baab yahay in la iska reebay guriga dhexdiis in dab loo daayo, ilan guri waa gubi karaae, cinda naami, hurdadii agtaad, waa naxwi hurdadii wixii la mid ah, waa in laga taga meelka laga aado oo kale. Sawaaun waxaa jina kaanat naartay ahaataya fii siraajin musbax fiigeed aw gayrihi, musbax keyrkeed waxay ahaataba, marba hadday dab tahay sheekadu waa in la damiyaa. Maxaa yeelay waxaa halisa inuu gurigaas gubto, cilid kale ay timaado, doole dardaro, haddii kaleba faynuus ay godoonto, cilad un ay dhacdo. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa tatruku naara, dab ha ku dhaafina, fii buyuutikum, guryihiina dab ha ku dhaafina, xiina waktigii tanaamuuna aada hurdaysaan, markaad seexanaysaan dab ha ku dhaafina guriga. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Dabka waa dab aan xirneen waa ama dabka xiran oo meel suran oo la sugay, mis koronto oo kale ah, meel lagu xajiyey, kaabaas ma leh. Dabka waxaa la diidaa faynuusta caadiga. Waagi hore waxaa jiri jirtay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalam wixii u dhowaa, faynuusta meesha haddeer aan ka dhigno gaaska waxaa lagu shubi jiray jifi, jifigaasaa la hursan jiray. Idan waxaa dhici jirtay fii bacdi alawqaat jifiga inuu dhulku ku daato, hadhow dooligu jifiga soo raaco asagoo faynuusta agteeda joogo, in dooli kale uu soo dardaro, labadii ay isku dhuftaanoo faynuusta ay gediyaan. Haddii kalaba faynuusti korkeeda inuu jifi saaran yahayoo uu jiido faynuusta macal jifiga, uu isla galo, jaqd oo la galo oo meesha ku gubo, taasaa dhici jirtay. Ama haddeer waxaa dhacda inuu qashin soo dhaco, uu soo dhaco, uu dabkii taabto. Mar kasta haddayna ayna asturnayn naartu, waa in la iska ilaaliyaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Abu Muusa: ixtaraqa baytun bilmadiinati calaa ahlihi min alleyl. Ixtaraqa waxaa gubtay baytun, guri ayaa gubtay, bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina dhexdeed, calaa ahlihi uu ku gubtay reerkii dushii, min alleyli uunu gubtay. Guri Madiina ku yaala oo ciddiisa dhex jiifta ayaa gubtay, habeen gubtay. Falamaa xuditha rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al markii looga sheekay, min sha'ni maxaalkooda, qaala wuxuu yidhi: ina haadihi nnaara, naarta tani, caduwun lakum, cadow idin tahay, fa idaa nimtum, markaad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, damiya. Muttafaqun calayh. Naarta waa cadow, markaad seexanaysaan damiya. Waxtarna waa leeda cadowgeeda, see waa waxtarkeeda waxaa ka badan dhibkeeda ka badan, waxtarkeeda dhibkeeda ka badan. Maca daalika waxa haaliba waxtarkeeda in wax ay soo marto meel kale ay soo marto, waasito bilwaasita. Raashin eed lagu kariyey markii la karinayo ma loo dhowaan karo, markii ayda ay ka baxdo uu qaboobo ayaa la cuni karaa. Idan waxaa la dhihi lahaa haddii raadkeedoo muuqda la isticmaali karay, raadkeedoo muuqda looma dhowaan karo, mar kastaab dadku ay dhibaysaa, saa daraaddeed ha la iska ilaaliyo. Can Jaabir radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: gadu linaa'a, weelasha daboola, gaduu daboola, alinaa'a, weelkii daboola, wa awki uu xira, af xira, Asiqaa'a, sibraarka afxira, sibraarka afxira. Wa aqliquu, xira, albaaba, baabka iska xira. Waadfi'uu, damiya, assiraaja, faynusa damiya. Meeqa shay waayo? Weelka dabool haddii uu yahay biyo, hadduu caano yahay, hadduu raashin yahay, weelka ha la daboolo. Maxaa yeelay qashinaa ku dhacaaya, dooliya gelaaya, ha la daboolo. Wa awki u sibraa, wa awki u siqaa'a, sibraarkana xira. Sibraarka hadda badanaa hadda haana la isticmaala. Waagii hore waxaa lagu shuban jiray maqaar ayaa lagu shuban jiray biyo. Macnaha neefka oo ariga ah waa la siibaa. Markii la siibo, labada lugood iyo laba afarta lugooda laga xirxiraa, inta kale waa isku xiran yahayba, maba jeexnaba. Qeybtii madaxana waa la xiraa, biyaa lagu shubanayaa, waa la xiraa, markii la rabana waa la furanaa. Kaasaa lagu jeedaa hala xiro sibraarka, hala xiro. Ama haanteedna waa in la daboolaa. Wa aqliqul baaba, baabkana xira oo iska khataara, faynusana iska damiya. Maxaa yeelay hadhow cilado kala iman karo, ciladahaas ka hortaga. Fa ina shaydaana, shaydaan, laa yaxilu, ma furo, siqaan, sibraar ma furo. Shaydaan waxaa lagu idlaaqa wax kastoo mu'miniinka, mu'minka uu dhibsado, ay ka mid tahay, uu ka mid yahay dooliga, uu ka mid yahay maska, uu ka mid yahay xamaaratada aadan arkaynin. Wax kastoo ku dhiba shaydaan waa lagu idlaaqa. Laakiin madax ahaantii shaydaankii weynaa, walciyaadu billaah, kaasaa loo isticmaalaa. Shaydaan ma furo, laa yaxilu siqaan, sibraar xiran ma furo, haan daboolna ma furi karo. Walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furaayo, albaab la qataara shaydaan ma soo furi karo. Walaa yakshifu inaa'an, weel la daboolayna ma faydi karo. Fain lam yajid qofkii, fain lam yajid axadukum, qofkiin hadduuna helaynin wuxuu ku dabool uu waayo, ilaa an yucrida inuu, ilaa an yacruda, inuu ka daboolo ma ogi, ku daboolo calaa inaahi cuudan, qori, ilaa an yacruda, inuu ku ballaariyo oo ku dadbo, ilaa an yucrida, inuu ku dadbo ma ogi, calaa inaahi, weelka korkii, cuudan, qori inuu ku dadbo wax kale hadduu waayo, wayadkura, uu xuso, ismalla almagaciis uu xuso, falyafcal, ha falo. Weelka hadduu dabool u waayo, qori ha soo qaado, bismillaahi ha dhaho, markaas ha saaro. Bisinkaas ayaa asuru ah hawaamta, bisinkaasa ka xijaabaaya. Fa ina alfawaysiqata, faasiq yaroyda waa dooliga, fawaysiq waa dooliga, tudrimu, way gubtaa, calaa ahlilbeyti, gurigii ehelkiisa, beytahu ku gubtaa. Dooligu guriga dadka degan ayuu ku gubaa. Faynuusta mar hadday tahay meel dhow, meel aynu ooga xirneen, meel aan xirneen hadday taalo, meel aan hadday taalo. Laakiin haddii faynuustan caadiga ahoo dhalada lahoo, maxaan meel la suro xafidan hadday tahay, xoogaa daruura yaray leedahay. Ama waxyaalaha dhulka yaalo bataatam waa in la iska damiyaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Idan wax kasta oo guriga yaal oo dabool u baahan, dabool. Alfuwaysiqatu alfa'ratu waa dooliga, tudribun macnaheeda tuxriq, way gubaysaa. Wa baabu nahyi, reebitaanu u baab yahay, can itakalluf, isma shaqeen in la iska reebay. Waxaadan tabar u lahayn haska keenkeenin, wixii tabartaadee qabo, hol aadan qaban karin faraha la gelin. Wa huwa ficlun wa qawlun laa maslaxata fiihi bimashaqatin. Wa huwa takallufka ficlun waa fal, wax suubin waay, wa qawlun hadal waay, wa qawlu ma ficlun wa qawlu maa shay hadalkiisa mise samayntiisa waaye. Maa waa mudaaf ilayhi, maagaasoo laa maslaxata fiihi, aan dani ku jirin, waxaan dan ku ahayn aad ku hadasho, aad samayso waay. Bimashaqatin, maca mashaqatin, xaalay tahay dhibaato maceed, ayadoo lagu rafaadaayo, dan aad ka helaysan aan jirin, taas in la iska reebay. Qaala tacaala: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa nabiy Allah, Laa as'alukum idinma weydiinaayo, laa as'alukum idinma weydiinaayo, calayhi cala tabliiq gaarsiintii dusheeda, min ajrin ajir idinma weydiinaayo. Wamaa ana anagana ma ihi min almutakalifiina kuwa kalifa ma ihi, kuwa idin kalifa wixdan tabar u haynin idinku mashaqeeya ma ihi. Maclushaahidka muxuu yahay? Wamaa ana min almutakalifiin waay, mutakalifiinta kamid ma ihi. Idan rasuulka alku dayo oo takallufka iska ilaali. Wa can Cumara radia allahu canhu qaala nuhiina can takallufi, rawahu Albukhaariy. Cumar ibn Khadaab waxaa laga weriy inuu yidhi nuhiina waa nagala reebay, can itakallufi isma shaqeen ayaa nagala reebay, rawahu Albukhaariy. Bukhaari wiri saxaabiga hadduu nuhiina dhaho mase umirnaa uu dhaho, qofka amarka bixinaya mase reebaayo waa un rasuulka alle. Rasuulka alle ayaa amarkaa bixiyey. Wa can Masruuq waxaa laga weri Masruuq bin Alajdac qaala wuxuu yidhi dakhalnaa calaa Cabdillaahi ibn Mascuudan u galnay, Cabdillahi ibn Mascuudan u galnay radia allahu canhu. Faqaala Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dad yahow, man qofka camila, man qofkii calima shay-an shay ogaada, qofkii shay ogaada falyaqul bihi shaygaas ha ku hadlo. Waman lam yaclam qofkaan ogeyn shayga falyaqul ha dhaho Allahu aclam, alla ha dhaho. Wuxuusan ogeyn yuuna dhihin ku hadlin, laakiin wuxuu ogyahay ha sheego bes. Maxaa yeelay fa ina min alcilmi cilmiga waxaa ka mid a an taquula inaad tiraaho limaa laa taclam waxaadan ogeyn Allahu aclam inaad tiraaho ka mid ah. Waxaadan ogeyn haddii lagu weydiiyo Allah og dheh, hasu kalifin. Been been hadhow dambe male intaad isticmaasho aad been ku dhacdo ha yeelin. Ilaa asxaaba rasuulillaahi radia allahu canhuma waktigii nabiga markii wax la weydiiyo Allahu aclam ay dhihi jireen, aduu saas dheh. Qaala Allahu tacaala linabiyi, alla wuxuu yidhi nabigiis wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhaahda rasuul allahu maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waa midaan soo marnay. Maa as'alukum idinma weydiinayo, calayhi cala tabliiq min ajrin ijaar idinma weydiinaayo, wamaa ana anigana ma ihi min almutakalifiina kuwa isma shaqeey kamid ma ihi. Idaan ijaar idinma weydiinaayo say u egtahay marka qur'aanka baritaankiisa ijaar idinkagama rabo. Taasna marka waxay tahay cilmiga mis qur'aanka hal qof bes hadduu yaqaano ijaar ma warsan karo. Beledkanoo dhan hal macalina joogo ijaar la-aanu dad wax bara. Ama haddii xataa laba saddex hadday joogto ijaarkeenuu leeyahay. Qur'aanka inaan ijaar lagu qaadan karin looma daliishan karo. Talleen nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney ayaa waxay tiri rasuul allah wahabtu nafsii laka, adaan kuu hibeeyey. Rasuul kor u day hoos u day waa ku qanci waaye, meel iska fadhi, meel iska fadhiistay. Markay aragtay inaan la rabin nin meesha fadhiya wuxuu rasuul allah igu dar adig haddaadan rabin maxaad haysataa oo lagugu meheriyaa, macnaa meherkeeda. Wuxuu yidhi maradaydaanan haystaa hoos gunti besoo wataa. Markaasaa leen maradaan iid haddaad siisana adaa qaawan, adag haddaad qaadatan iidaa meherla, wax kala doon. Gurigoo aad wax waa soo waa yidhi. Markaasaa la yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, faraati bir xataa waxun doon. Waa laabtay, wuxuu yidhi xataa waa soo waaya faraati bira. Markaasaa la yidhi maxaad ka taqaan qur'aanka? Wuxuu yidhi suurad hebla, suurad dhowr suuraduu sheegay. Markaasuu rasuulku yidhi waan kuu guuriyey bimaa macaka min alqur'aan, waxaad haysato qur'aanka inaad barto aan kuu guuriyey. Idan meesha maxaa ka soo baxay? Qur'aanka markii qofkan uu islaantan baraayo bedelkiisa waa in farjigaad uu ku istimtaacay. Waa farjiga muxuu noqday? Lacag. Tacliinteen maxay noqotay? Wixii mabiic ahaa. Taas marka waa loo gol yahay, waa meelahaasaa laga qaatay, dhowr meel noocaasaa jirto. Waayahay, laakiin nin baa jiray oo qur'aan inuu faatixa 7 jeer uu saaray, ninka uu bogsooday hadhow xoolo badan la siiyey. Kaasna dadaa dhaha qur'aankaa yaa maxaa dhahda la gatay noqonaysaa, laakiin saas ma aha. Qur'aanka la gato asalkiisa walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan, micnaheedu laaluush waa xukunkii aayadda laaluush ha ku bedelanin waa ma ogiye.
Baridda ijaar waa lagu qaadan karaa hadduusan qofka mucayan noqonin, qof mucayana maya. Laakiin baabu taxriimi niyaaxati cala almayiti waladmi lkhadi washaqi ljaybi. Baabu taxriimi niyaaxati, baroortii xaaraannimadeeda u baab yahay. Baroor maxaa la yidhaahaa? Oohinta macal ammaan la isku daray oo qayla ah weliba. Anniyaaxa qaylada, oohinta, ilinta murugada waa la ogolaya, laakiin qaylo lama ogola. Amaan haddii lagu daro nadbi waa, laakiin niyaaxada oohintoo lala qayliyo lama ogola. Almayiti la ooyo, wa ladmi lkhadi dhabankoo la qaraaco, wa shaqi ljaybi jeebka oo la jeexo. Jaabka waxaa laga yaaba inaad u taqaano kan lacagta lagu rito. Jaabka maaha kan lacagta lagu rito e khamiiska qeybta madaxa la gashado waay, kaasa jeeb loo yaqaanaa, kaasoo la jeexo inay tahay xaaraam. Wanatfi shacri tintoo la jafo inay xaaraan tahay. Wa xalqihi madaxa oo la xiiro inay xaaraan tahay. Waducaai naadin bilweyl lagu naadiyo, lagu habaartamo weyl waa hoogay ba'ay la dhaho. Iwa thabuuri halaag, intaas inay xaaraan tahay. Waxaa laga yaaba maanta fii bacd almawaadi, makaanada qaar waxaa dhacdaba qofka markii laga dhinto dad qaara xataa middo isla dhaca. Idan waxaan ma ogolin ninkaan in la iga dilay, kama raali ahaan waay. Taas Ilaahay qadarkiisa in la diida ka dhalanayso. Oohintana saas oo kale, ninkii aan jeclaabaa yaa la oofsaday, alla muxuu ninkaan iiga watayoy aad u weynaysa, ma la ogola. Al asagaa kuu keenay, asagaana kaa qaatay bis. Walilaahi ma acdaa walahu ma akhad waay. Ilaahay wuxuu siiyo asaa iska leh, hadduu kaa qaatan asaa iskale, wixii soo qaatay maxaad barooranaysa marka? Taa inay xaaraan tahay karakarayma waa xaaraam way taa iyada ah. Ilintaa la ogol yahay, murugada qalbigaa la ogol yahay, laakiin shanqar maya. Can ibni Cumara, can Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhuma qaala, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, almayitu maydka yucadabu waa la cadaabaa, fii qabrihi lagu cadaabaa, bimaa niixa ay binawxihi, qayladiisa loo cadaaba, loo qayliyey. Bimaa niixa calayhi, qaylada loo qayliyey. Maydka haddii uu dhinto, qabrigiisa la geeyo, la calaacalo, la qayliyo, la barorto, waa loo cadaabaa. See waay marka? Saddex shay aa lagu micnayaa. Awalan, hadduu dardaarmay markaan dhinto haliisoo ooyo, waa loo cadaabaya. Thaaniyan, iyadoo la barooranayo ogolaan jirayba, isagaa ogolaan jirayba in la baroorto, waa loo cadaabaa. Thaalithan, asagoo og dadka uu ku dhex noolyahay markii laga dhinto inay baroortaan, yuu ka aamusay in loo soo baroorto, inuu ka reebo wuu ka aamusay. Macnaha waxaa la yidhaahaa assukuutu calaamatu ridaa, markaas loo cadaabaya. Ama hadduusan ogolayn ma loo cadaabayo, dadkii ooyey ayaa loo cadaabaya. Hadduusan ogolayn, ma ogoleenba markii la ooyey waa ka reebi jiray dadka, ma loo ciqaabayo. Haddii kale wuu ka dardaarmayo, markaan dhinto yaan la iisoo baroorin uu yidhi, ma loo ciqaabayo. Wa fii riwaayatin maa niixa calayhi, maa niixa calayhi, baroortii loo baroorta ayaa loo cadaabaa. Labada waa isku mid, waa isu dhow yihiin, laakiin middan dambe tii hore maxay ahayd? Bimaa niixa ay binawxihi ahayd, binawxihi. Laakiin maantay wa fii riwaayatin maa niixa calayhi, maa niixa calayhi waa si oo kale, laakiin ba'daa ka maqan. Waa loo cadaabayaa maa niixa, oohintii loo ooyey, caleyh dushiis la ooyey. Muttafaqun caleyh, ba'daa ka maqan bes. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi, ma laysa minaa naga mid maaha man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliyati. Laysa minaa naga mid ma aha, man qof naga mid ma aha, daraba alkhuduuda dhabanada qaraacay, washaqa aljuyuuba Jaababka jeexjeexay. Wadacaa naadiyey bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada naadiyada ku naadiyey. Hadda lafdigan laysa minaa micnaheeda naga mid ma aha oo nama tir rasuulka dhahaaya nama tirsana qofka dhabanada qaraaca mise jeebka jeexa. Jaabka intee waa qamiisa qeybta madaxa lagala soo baxo, haddii ka dharka caadi u jeexjeexa, haddana haddii kale u naadiyo bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadii yeeritaankeeda, qayladeeda, naga mid ma aha, naga mid ma ahadaan. Bacd alkutub waxay ku fasiraan laysa min ahli hadyina wa dariiqatina, hanuunkayni, jidkayni, sunnadayni, dabeecadayni aan lahayn ma qabo, nagamid ma aha. Saa daraaddeed nagamid ma aha. Laakiin waxaa roon xadiidka haddii la ta'wiilo waa qaboobaa, goodihiisa qabowde sidiisa u daa. Idan ha iska dhaafo qofka markii laga dhinto baruurta. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Burdata qaala, Abu Burda wuxuu yidhi: wajaca Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari ayaa xanuunsaday. Abu Burdaha waa wiilkiisa, radia allahu canhu. Faqushiya calayhi, waa la miir daboolay. Wa ra'su madaxiisana xaal fii xijri ahlihi, fii xijri imra'ati min ahlihi, haweeney ahelkiis ka mid ah dhabteeda uu saaraya madaxiisana. Fa aqbalad, way qaabishay, waxay qaabishay islaantii tasiixu inay qaylinaysay aaday. Fa aqbalad, way qaabishay, tasiixu xaalay qaylinayso, birinnatin qaylo. Qaylo arrinna waxaa la yidhaahaa codka dheeraa la yidhaahaa. Qaylo dheer idoo qaylinaysay qaabishay, qayladaasay u jeedsatay. Wixii asaga ay maxaa ay ku sancin jirtay iyo nugnugeelka iyo wayba ka jeedsatayba, oohina aaday bes. Falam tastadic, ninka wuxuu leeyahay ninka raawiga, falam yastadic ma karan Abu Muusa an yarudda calayha inuu naqo shayan shayna, shay inuu u radiyo, u naqo, ula hadlo ma karin, ila isagaa tabcaan ahe, waxba ma karin, awood uma yeelanin. Falama afaaqa, markuu miiraabay, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: anaa aniga barii'un aan ahay mid ka beri ah miman qof bari'a minhu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka uu ka beri noqdaan beri ka ahay, rasuulka alle dadkii uu beri ka noqdaan beri ka ahay. Maxay ahaayeen? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, bari'a waa uu ka beri noqday min asaaliqati midda qayliso waa ka beri noqday, walxaaliqati midda xiirta madaxa iska jafta, washaaqati hoos dhig, midda jeexjeexdo dharka wuu ka beri noqday, anagana beriyan ka ahay. Saaliqadii tee way hadda midda hadeer islaanta hadeer dul joogto oo qaylinaysa wa. Markaasuu anagana beriyan ka ahayba, yaan la ii qaylina. Marka ay u dhigantaa kelimadan asaaliqatu micneheeda alatii midi way tarfacu sawtaha biniyaaxati, qaylo la kor yeelayso soodkeeda, wanadbi amaan. Annadbi waxaa la yidhaahaa qofka xaaladiisa in laga sheekeeyo, saasoo ahaayo, waxaasuu ii qaban jirayo la dhaho. Rasuulku waa diiday. Walxaaliqatuna alatii waa midii taxliqu ra'saha madaxeeda xiirta cinda almusiibati, musiibada agteeda way xiirtaa, musiibada agteeda madaxeeda xiirtaa. Taas rasuulku uu ka beri noqday. Washaaqatu alatii midii waaye tashuqu thawbaha, dharkeeda jeexjeexayso. Can Mugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yaquul isagoo dhahaaya: man niixa calayhi fa inahu yucadabu bima niixa calayhi yowma alqiyaama. Man qofka niixa calayhi loo qayliyo, fa inahu ninka yucadabu waa la cadaaba, bimaa niixa in loo qayliyey daraaddeeda, caleyhi dushiis loo qayliyey, yowma alqiyaamati. Bima macnaha biniyaaxatihi waay, haddii kale binawxihi, naaxa nawxan, niyaaxan waa la dhihi karaa, laakiin hadda lafdiga kitaabka hoos sheegayo nawxan waa. Fa inahu yucadabu waa loo cadaaba bimaa niixa in loo qaylay darteeda, caleyh dushiis loo qaylay darteeda loo cadaabay yowma alqiyaamati, in loo qayliyey qayladaas darteeda loo cadaabaa. Muttafaqun caleyh. Waa midkaan sheegaynayo hadduu dardaarmay mase ogaalkiisa inuu qayladaas oo ogol yahay la ogaa, haddii kale asoo reebi karo, hadduusan ka reebin asoona og Dadki meeshaas ku geeriyooda in loo qayliyo, loo naadiyo, loo ooyo, loo baroorto, asoo og inuu ka aamusay. Intaas duu meelka soo galo, khaas ahaan hadduu dardaarmay, ma fakanayaba inuu Ilaahay u dhaafo ma ogiye. Waan Ummi Cadiyata Nusayba binti, can Ummi Cadiyata waxaa la weriyey, Nusaybata ahayd, bidami nuuni wa fatxihaa, Nusayba, Nasayba labadaba, Nasiiba, Nusayba labadaba, radi Allahu canha, qaalad waxay tidhi: akhada calaynaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle waa uu nagu qabtay, cinda albaycati, ballanqaadka agtiisa, allaa nanuuxa, inaanan barooranin. Muttafaqun caleyh. Gabadhaa layidhaha Umu Cadiya waxay ahayd gabadh aftahanad ahoo gabdhaha guddo oo waktigii loo baahdana shiriiso oo waktigii loo baahdo afhayn u noqoto oo waxay ahayd oo aad u fiican. Markaasay leedahay, rasuulka Alle wuxuu nagula ballamay, ayadoo gabdho badan ah, inaanan barooranin waktiga nagala dhinto mas ay masiibo dhacdo, leannu islaamaha ooyinteed waa sahlan tahay. Iyagu waxaa la yidhaahaa, Carabtu waxay tidhaahaaba: albintu laysat binicma alwalad, nusratuhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Gargaarkeedu waa oohin, walaalkeedu mis aabeed hadday wax ku dhacaan, garabkii ay siin lahayd, garab istaagi lahayd, waa inay u ooysa, u baroorataa bes, wax kale maya. Taasaa u nugule, taasaa marka laga reeba layidhi ha ooynina. Wa can Nucmaan bini Bashiir radi Allahu canhuma, Nucmaan bin Bashiir waxaa laga weri, Ilaah ka raadi ahaadee, qaala wuxuu Nucmaan bin Bashiir: uqmiya calaa Cabdillaahi bini Rawaaxata, Cabdillahi bini Rawaaxa ayaa la miir daboolay, radia Allahu tacaala canhu. Fajacalat ukhtuhu, walaashiis waxay gudagashay, tabkii, inay ooyso. Cabdillahi bin Rawaax walaashiisa ayaa ooysay asoo xanuunsan, waa la miir dabool, macnaha qof dhintay oo kale noqday. Wa taquul, ay leedahay: waa jabalaa, buurtaydiyey, wakadaa wakadaa, saas saas. Waa jabala unba hadda laga soo qaatay, waxyaalo kale waa sheegtay, tucadidu cale, ayadoo ay u tirinayso ay sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi xiina afaaqa, markuu soo miiraay, wuxuu yidhi: maa qulti shay-an, hadal ma aadan dhihin, ilaa qiila, waxaa liigu dhahay, lii aniga, anta kadalika, saas maad tahay. Rawahu Lbukhaariy. Waxaad sheegtaba saas maad tahay ee lii dhahay, buu yidhi. Riwaayadka waxay leedahay waaba la ijuqaynayeyba, waa lifeerayeyba, laakiin tanaa roon Bukhaari weriyey. Feerka qofkana asi wax ma galabsanin, maxaa loo feeraa? Mana dardaarmin ooyintee. Waayahay, maclushaahidka muxuu yahay? Qofka haddii uu dhinto yaan loo barooranin, mase hadduu xanuunsadaba. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: ishtakaa Sacd bin Cubaadata, Sacd bin Cubaad ayaa xanuunsaday. Sacd bin Cubaada wuxuu ahaa zaciimu Khasraj u ahaa. Khasraj, Sacd bin Mucaad, Sacd bin Cubaada, Oos iyo Khasraj ayaa Madiina deganaa. Oos waxa uu ahaa zaciim, nabadoon u ahaa Sacd bin Mucaad, Khasrajna Sacd bin Cubaadata. Ninkan waa ninkii dagaalkii Badar u asal ahaa inuu dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu usoo baxay oorta yareeda oo Abu Sufyaan watay, markuu banaanku usoo baxay la ogaaday oorta inay dhuumatay, fakatay. Rasuulku wuxuu yidhi: oortaas waa fakatay, waxaan rabaa inaan aadno Badar. Waxaa laga war helay ciidan fara badan oo gaala inay soo aadeen Beder ee uu badbaadin raba awrtaas. Saan yeelnaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr qofood ayaa u jawaabtay, waa qanci waaye. Sacad bin Cubaad ayaa soo istaagay, wuxuu: Rasuul Allow, waxaan filaya anaga inaad noo jeedo reer Madiina haddaan nahay. Baddan gal haddaad tiraa waan galaynaa, meel allaal meeshaad amarto samaan wadacanaan nahay. Markaasuu nabiga aad u farxay, markaasuu nakaan badanan aadaynaaye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam ninka aad u jeclaa, ninka yaa xanuunsaday. Fashtakaa, ishtakaa Sacd bin Cubaada ayaa xanuunsaday radiallahu canhu, shakwaa, sheegasho xanuun. Fa ataahu rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah utay, wuu soo booqday. Yacuudu, asoo soo booqana yaa la jira? Maca Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Abi Waqaas, Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu, intaasoo la jirta. Falamaa dakhala calayhi, rasuulka Alle markuu u galay ninkii, wajadahu, ninkii ayuu helay, Fii khashyatin, miir dabool asoo ku sugan, asoo miir dabool ku sugan, la miir daboolay, xanuunsan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Aqadaa, mayuu dhintay ninkan?" Qaal waxay dhaheen: "Laa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ma dhiman ninkan." Fabakaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka lagu ooyey. Ilan qofka hadduusan geeriyoonin, sakaraadka xanuunkiisa ayaa laga dareemaa. Markaas xanuunkii la xanuunsa ooyey. Falamaa ra'a alqawma, dadka markay arkeen, bukaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkaan oohintiis markay arkeen, baku way ooyeen. Waa oohin aan shanqar lahayn waayo, laakiin oohin shanqar lahayn ma aha. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Alaa tasmacuuna, dad ma maqashaan?" Macna i maqla wa. "Alaa tasmacuuna, ma maqashaan warkayg? I dhegaysta wa. Ina Allaha alle laa yucadibu, dad uma cadaabo, bidamci lcayni, isha ilinteeda alle dad uma cadaabo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugadiisan alle dadka uma ciqaabo, walaakin yucadibu bihada, alle kanu dad u cadaabaya kankee waay. Wa ashaara ilaa lisaanihi, rasuulka carabkiisu ishaaray, ow yarxamu, haddii kale u naxariisa. Muttafaqun calayh. Alle kanu dadka u cadaaba mise u naxariisaa. Muttafaqun calayh. Naxariisa maxay tahay? Kelimad fiican uu ku hadlayaa, tawxiidkaas uu ka mid yahay. Markii masiibo la arko, istirjaac, inna lilah wa inaa ilayhi raajicuuna la dhaho, taas dadka ugu naxariisaa, uga cadaaba. Oo haddii kale oohin iyo baroor iyo waxaan loo baahanayn lagu hadlo, laysu ciqaabo. Taas marka kuma jiraan waaye in isha ilmayso iyo qalbiga murugoodo kuma jiraan, laysuma qabanaayo. Can Abi Malik Alashcariy radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: "Annaaxiyatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qadiraanin wa darcun min jarabin." Annaaxiyatu, mid baroorata, idaa lam tatub, haddayna toobadkeen, qabla mowtiha, geerideeda ka hor haddayna toobadkeen, tuqaamu, waa la soo joojinaya, yowma alqiyaamati, wa calayha, dusheedana xaal, sirbaalun uu yahay khamiis oo min qadiraanin, laamiya haddii kale daamur ah, iyo wadarcunna, diric oo min jarabin, cadha ah, iyadoo laami lagu shubshubay khamiis looga dhigay. Laami hadda waa kululey, waad garan, waa fahmi kartaa. Iyo cadho, cambur cadha ah iyadoo loo geliya imaanaysa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Idan maxaa la rabaa? In la iska ilaaliyo intaasoo dhanba. Can Usayd bni Abi Usayd Ataabiciyi, waxaa laga weriy nin kale, Usayd bin Abi Usayd taabici oo taabici ah, saxaabi ma waa taabici. Taabici waxaa la yidhaha asxaabu rasuulillahi, dadkii la joogay laakiin uusan nabiga arkin. Can imra'atin, haweeni wuxuu ka wariyey oo min almubaayicaati, kuwa la ballamay nabiga ka mid ah. Saxaabiga jahligiisu dhan ma keenaayo, ilan kulligoodba Ilaahay ayaa ka raadi noqday. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka iyo kelima waxyaalo badanaa jiraan, iyo geedii weyneeda hoosteeda qofkii nabiga kula mubaayacooday inuusan naar galaynin. Iyo idan dadka mubaayacadaas lala galay oo ahlulmubaayaco dhan ay yihiin ahlu janno, dadkaasi ka mid ah gabadhaan. Qalad waxay tiri gabadhi: Kaana fi ma akhada calayna rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam fi lmacruufi. Kaana waxa ahaa fi ma akhada calayna rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu nagula ballamay waxaa ku dhex jiray, fi lmacruufi, macruufka fiigiisa ahaa shaygana, alladii macruufkii akhada calaynaa uu nagula ballan qabtay, allaa nacsibahu fiihi, allaa nacsibahu, inaan caasin uu nagula ballamay, fiihi, fiigiis aan ka caasin oon ku khilaafin uu nagula ballamay. Waxaa ka mid ah allaa nakhmisa. Ku noqo mar kale. Kaana fima akhada calayna rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama fi lmacruufi aladi akhada calayna anlaa nacsiyahu fiihi anlaa nakhmisha wajhan. Kaana waxa ahaa fiima akhada calayna rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh wuxuu nagu ballan qabtay, fi lmacruufi, wanaaga fiigiisa nagula ballamay, alladii wanaagi akhada calaynaa uu nagu qabtay ballankiisa, allaa nacsiyahu, inaan caasinin, fiihi, fiigiisa aan ku khilaaf nagula ballamay. Waxaa ku jiray hee allaa nakhmisha wajhan a ku jirtay. Rasuulka alle ballankuu nagula ballamay Tanaa ku jirtay waa kan allaa nakhmisha inaanan diirdiirin wajha weji, weji inaan diirdiirin. Qofka markii laga dhinto wejiga iska diirtaa, inaanan taa yeelin. Walaa nadcwa inaanan ku habaartamayn waylan halaag, wayle yaa waylaa yaa khusraa inaan dhihin, ba hoog aan dhihin. Walaa nashuqa aanan jeexin jayban jayb, khamiis jeebkiisa aanan jeexin. Midkan sababtan jeebka oo kan lacagta lagu rita ma aho, kan madaxa lagala soo baxo waaye, meesha madaxa lagala soo baxo, diraca iyo ambuurka iyo khamiiska iyo ayuu nagula ballamay. Wa allaa nanthura inaanan firfirdhinin shacratin, tinta aan la firfirdhin. Oo maxay tahay? Markii la quman yahay tintu waa daboolan tahay, waa daban tahay, laakiin markii meelaha oo kale la gaaro inta la furfuro, la filfilqo oo qof waalan oo kale la iska dhigo, taasay sameeyeen gabdhuhu. Taasoo naga reebay inaanan taa yeelinan kula ballannay. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Wa can Abi Muusa radi Allahu taala, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka alle si gaar ahaana. Hadda fiiri, ragga hal mubaayaxta ma ku jirto intaan la sheegay, kulli waa dumarka, leannu intaas ayagaa u badan. Qofka ragga haddii laga dhinto inuu barorto waaba ceebba. Maxaa naag maa tahay, maxaa la oynaysaa laleeyahay, maxaa la qaylinaysaa, waaba ku ceeb. Laakiin dumarka waaba u xaragaba, waaba ku xaragooda, walciyaadu billah. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min mayitin yamuutu fayaquumu bakiihim fayaquulu waa jabalaah waa sayidaah wanaxwa dalika ilaa wukila bihi malakaani yalhazaanihi hakada kunta. Waayahay, maa min mayitin, rasuulku wuxuu leeyahay, maa min mayitin meed ma jiro, yamuuta dhaminaayo oo fayaquumu ay istaagayaan baakiihim kuwa u ooyay istaagayaan, oo fayaquulu baakiga uu dhaho, yaquulu baakiga waa ficilkiisa, jumle ma aha, oo fayaquulu kii ooynay uu dhaho waa jabalaah, buurtaydiyey, waa yaa sayidaah, sayidkaygiyow, aw naxwa daalika, intaas wixii lamida dhaho. Ilaa taa hadday dhacdo, wukila bihi, qofkaas waxaa loo wakaalaa malakaani, laba malag, labadaasoo yalhazaanihi feera. Maxay leeyihin? Haakadaa kunta, saas maad ahayd ay leeyihiin, haakadaa sidaan miyaad kunta ahayd. Hasmiga, hasniga waxaa la yidhaahaa aldarbu bijamci lkaf, gacanta la kuuso oo lagu dhufto qofka, saan maad ahayd ala dhahaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Allahzu addafu, riixid waaye, bimujmac alyad, gacantii oo la kulmiyo, fi sadr lagu riixo, waa on fair. Maclushaahidka muxuu yahay hadda? Qofka haddii uu dhinto yaan la cadaaban, cadaab yaan loo soo jiidinoo hala iska sabro, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna hala dhaho, haan la aamuso. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ithnaani, labo, fi nnaasi, dadkay fiigiis xaalay ahaadeen, ithnaani labo, fi nnaasi, labadaas dadka dhexdiisa, humaa labadi, bihim binnaasi kufrun, gaalnimay ku yihiin. Maxay ahaayeen? Addacnu duritaa fi nasabi la duro, waniyaaxatu baroor almayiti la baroorta. Rawaahu Muslimuun. Ithnaani fi nnaasi humaa bihima kufrun, dadka dhexdiisa waxay ku yihiin gaalnimo. Waa in la duro nasabka, la duro wicil waa iyo reer loo ka soo jeedaa iyo waxaa la dhaho iyo baroor meydka loo baroorto maba dhaafan dadka haaliban. Labadaas dadkay ku dhex jiraan waana kufri. Kufriga laakiin ma aha kufrun yukhriju can almilla, ma aha kufrigii diinta looga baxayey oo xoolihiisa in la dhaco iyo isaga la dilo banaynay ma aha. Baabu nahyi can ityaani alkuhaani walmunajimiina walcuraafiina wa asxaabi ramal. Wuxuu u baab baabu nahyi, reebitaanku u baab yahay, can ityaani alkuhaani, kitaab gaablowgii loo tago in layska reebay, walmunajimiina, kuwa xidigdayga ahaa in loo tago layska reebay, walcuraafiina, kuwa aqoonta sheeganayey, qeybka sheeganayay in loo tago in layska reebay u baab yahay, iyo wa asxaabi ramali, deebta asxaabteeda in loo tago in layska reebo u baab yahay, iyo wadawaariqi, kuwa tuurtuura bilxasa, dhagax tuura in layska reebay, wa bishaciiri, qamadiga tuura, Wa naxwi daalika, intaas wixii lamid ah. Ayib, kaahinka kitaab gaablo waaye. Waagii hadda waqtiga kitaab ma jirine, laakiin qaab ay u isticmaali jireena jirta oo qeybka looga hadlo. Waxbaa laguu fiirina leeyahay, waxbaa laguu fiirinayaa. Waxay og yihiin oo falfal ay isticmaalaan ma la ogola. Xidig munajimna, annajmi waa xidigtee, xidiga dayaha in loo tago in laiska reebay, iyo kan aqoonta sheegta, xoolaa iga dhumay iyo hebelaa iga maqan iyo goormo imaanaya iyo waxaas in la weydiiyo in la iska reebay. Wa asxaabi ramali, deebta asxaabteeda ramal, haddii kalbacaadkii ramalkan asaga qaabkiisa wuxuu yahay waa dadka faaliya dhul jilicsan ay intay soo koobabaan ay xariiqaan, xariiq farta farahay ku xariiqaan, xariiqi badan intay sameeyaan ayaa xariiqi cadad oo mucayan ay leeyihiin. Cadadkaasaa waxaa loo tiraa laba laba, marmar saddex saddex, marmar shan shana loo tiraa. Wixii soo haro ay ku xisaabtamaan, meeshaasay wax ka dayaan. Taa in loo tago rasuulku waa diiday. Wadawaariqi bilxasa, iyo kuwa tuuro dhagxaanta tuura. Dhagxaan tuura waxay ahayd waagaas waxaa jiri jirtay dhagaxa lasoo aruurinaya, markaasaa cadadkaas cadad ay yaqaaniin dhagaxa waa la tuura, la tuura, la tuura, cadad ay yaqaaniin ay soo reebayaan. Intiis intaas hadday soo harto intaas saxaas waxaasay leeyihin. Haddeer laakiin tusbaxa la isticmaalaa, waxaa la magacaaga waa la burjinayaa, cadadkii uu keena la xisaabayaa, markaasa tusbaxaasa intaas intaasa loo jarjara, waa la jarjara, la jarjara, wixii soo haro yaa lagu xisaabtamaya. Shaciirtana booski dhagaxa ayaa waxaa la geliyey haddii la doono geley, ila waayada waa kuuskuusta waaweynta, haddii kale qamadi, xubuub waa la xisaabaya. Xisaabtaas hadhow la kala jarjaraya, meeshaas wax laga dayaya. Waxaasoo kale rasuulku waa uu diiday, ma banaana. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle ayaa waxaa su'aalay unaasun dad oo min alkuhaani. Sa'ala rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle ayaa waxaa su'aalay naasun dad can alkuhaani ka su'aaleen, dadka kitaab gaablowayaasha qeybka ka hadlay maxay yihiin? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laysuu bishayin, waxba ma ah, waxay yihiin mal beenaalayaal wa macna. Faqaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allah, inahum ayaga yuxadithunana way noo sheegaan axyaana marmar bishayin waray noo sheegaan, fayakuunu waa ahaanay shayga xaqan u ahaanaya, marmar waxbay sheegaan wixii waa isku toosaan. Faqaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: tilka midaas alkalimatu waa hadal oo min alxaqi xaqa yakhtadifuha aljinnu, yakhdafuha aljinnu, jinka ayaa soo dafa, jinka ayaa soo dafa. Fayaquruhaa wuxuu u waxyoodaa, wuxuu ku shubaa fii uduni waliyihi, ki asagoo la xiriiray dhegtiisa, saaxiibka dhegtiisu ku shubaa. Kan jinwadka isku sheego oo saaxirka ah yuu dhegta ugu sheegaa. Fayakhtaliduuna waxay ku daraan ayagana macaha maceeda mi'ata kidbatin, 100 beenay ku daraan. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa gaaban yahay. Xadiid kalaa jira oo dhahaaya jinka wuu isdulfuulaa, markaasuu u dhowaadaa canaanisama u dhowaadaa, markaasuu soo dhegaystaa malaa'igta waxyaalaha ay ku hadasho soo dhegaystaa, malaa'igtana waxay isu sheegtaa wixii la xugmay isu sheegtaa. Idan waa soo hadalkaasoo soo dafa. Maca daalika waxaa lagu soo tuura dambaabura lagu soo tuura, marmar dambaabur intayna soo gaarin oo soo dhaca, marmar asoo dhaawacaan uu soo degaa. Hashi kelmad oo dhabkaas ku soo dejiyey ay u tuurayaa saaxir, hashaas xabbe ay u hagaagayso, intaasoo beena lagu dara. Marka intaasoo been, idan dadku waxaa u cad maalin hebelba saasoo dhahay way noqotay, maalin hebel saasay ahayd, hashiis kelima hashaas uu ku ugaarsanaya rasuulku. Marka taasuu ka sheegayn uu leeyahay waa xaq, laakiin dabeecadaasuu ugu dhaqmay isaga. وفي رواية للبخاري عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ayay maqashay, Yaquul isagoo dhahaaya: ina almalaa'ikata, malaa'igti waa tii hadda aan sheegayna way, tanzil way degtaa, fil canaani daruurtay kusoo degtaa, wahwa canaanka assaxaabu wa daruur, fatadkuru waxay sheegtaa alamra amarkay ka sheekaysaa oo qudiya fi samaai samada lagu xukmiyey, amarkii samada lagu maamulay soo sheegtaa. Shaydaankee soo maqla, fayastariqu shaydaanu, shaydaan ayaa xada asama maqalka soo xada, fayasmacu markaas maqlaya, fa yuuxii wuxuu u tuurayaa ila kuhaani kitaab gaablowgi saaxirku u tuuraya, fayakdibuuna way been sheegaan macaha kelmadii maceed mi'ata kadbatin 100 beenay ku daraan, cinda min cindi anfusihim naftooda agteeda 100 beenay ku daraan. Hashaasaana ayaa runa, inta kale 100 oo beenaa lagu daraa. Taasay ka maqashay Caaisha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qowluhu fayaquruhaa micnaheedu huwa bifatxi lyaa wa dami alqaaf waraa ayulqiiha waa ridayaa. Walcanaanuna walcanaan bifatxi alcayni, ceyntoo la kordhigo waa canaan, ceynta ayaa la kordhigaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.